Xadiidka maantay wuxuu yihi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: ittaqi llaaha xayثumaa kunt wa atbici asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliqi annaasa bikhuluqin Xasan. Rawaahu Tirmidi. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay ka cabso meel kasta oo aada joogtid, meel kastood ku sugan tahay Ilaahay ka cabso. Cabsida Ilaahay waxa weeye imtithaalu awaamir illaahi wajtinaabu nawaahiih, in qofku uu fartoomo Ilaahay awaamirtiisii iyo waxyaalihii Ilaahay uu faray, uuna ka dheeraado waxyaalihii Ilaahay uu ka reebay. Taasaa cabsida Ilaahay ah. Markii la qeexi taga cabsidu qeexitaankeedu waa fudud yahay, laakiin markii lagu dhaqmi tagay aada culus tahay. Marka meel kastoo joogtid Ilaahay ka cabsaa nabigu leeyahay. Haddii aad masjidka joogtid Ilaahay ka cabso, haddaad malcaamadii iyo dugsigii joogtid Ilaahay ka cabso, haddaad gurigaaga joogtid Ilaahay ka cabso, haddaad gaarigii ama tareen saaran tahay Ilaahay ka cabso, haddaad suuqii joogtid Ilaahay ka cabso, haddaad waddadii maraysid Ilaahay ka cabso, haddaad meelihii ganacsigaaga joogtid Ilaahay ka cabso, meel kastoo joogtid Ilaahay ka cabso. Macnaheedu ma ahan cabsida Ilaahay inay meel ku kooban tahay, ma ahan taas. Meel kastoo joogta Ilaahay ka cabso. Kow, midda labaad, haddii xumaani kaa dhacdo wax wanaagsan raacsii, waxaas wanaagsan waxay tirtirayaan wixii xumaa. Acmaasha xun oo qofka ka dhacda waa labo, waa dunuub waaweyn iyo dunuub yaryar. Dunuubta waaweyn qofka lagama tiro towbad la-aan, waa inuu towbad nasuuxa uu helaa ama Ilaahay fadligiisa uu ku cafiyaa. Laakiin dunuubta yaryar haddii qofku ay ka dhacdo, haddii wax khayra uu ka daba keeno, waxaas khayrkaahi waa ay tiraan. Marka haddii dunuubi ay kaa dhacdo, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wanaag ka daba samee, wanaaggaasi ha tirtiro wixii aad samaydo xumaaye. Qodobka saddexaad, dadka kula dhaqan akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, ummadda Ilaahay kula mucaamalo, ha dhibin qofna, qofna ha macnaha carabkaaga iyo indhahaaga iyo gacnahaaga iyo lugahaaga iyo jirkaaga o dhan dadku ha ka nabad galeen. Waxa weeye akhlaaqda wanaagsan iyo mucaamalada wanaagsan waxay ka turjumaysaa diintaada iyo qofka aad tahay. Waxaad ka turjumaysaa Nebi Moxamed inaad raacsan tahay. Haddaa marka akhlaaq wanaagsan la timaadid, islaamnimadkaagu Islaam qof quman ayuu noqonayaa, dadkiiba waa kugu soo hanuunayaan. Haddii laakiin akhlaaq xun aad la timaadid oo ummadii aad dhib kula mucaamalootid, cidna kugu soo hanuuni maysa. Islaamkiiba waxaa laga sheegaya, waxaa laleeyahay qofkan asagaanba waxba haysan. Xadiidkan marka waxaa la yidhaha saddex xuquuq ayaa ku jirta. Xaqa koobaad waa xaqullaahi, xaqa labaadna waa xaqulcabdi, xaqa saddexaadna waa xaqa dadka kale kugu leeyihiin. Xaqa koobaad waa Ilaahay xaqiisa, waa inaa Ilaahay ka cabsatid oo waxa weeye ittaqi llaha xaythumaa kunta. Xaqa labaad waa addoonku xaqa uu leeyaho asagu naftiisii, waa in haddii oo dunuubi ka dhacdo uu iska tirtiraaho, ka toobad keena, u laabtaa tii waaweyneed ka laabtaa, tii yaryareedna sidoo kale uu ka laabtaa. Hadduu acmaal wan wanaagsan ka dabageeyana waa tirtiraysaa acmaashaasi dunuubta yaryar oo aan bini aadam ku saabsanayn. Tan saddexaad waxa weeye xaqa bini aadamka kale kugu leeyihiin inaad dhaqan wanaagsan iyo si fiican aad kula dhaqantid weeye, oo maaragtay dadkii carabkaagii, indhahaagii iyo ay ka nabad galaan, oo aad akhlaaq wanaagsan, mucaamalo wanaagsan oo islaamka ka turjumaysa inaad qofka kula dhaqantid weeye. Xadiidkeena maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa.